Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Gudoomiyaha saacaddan leef ma looga baran, laakiin dadkii ayaana soo weydiinaya inaan warbixinada ka dabageyno hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Rashka waa kuu jeedaa, walaalkay macaani Cabdirasaaq adna waa kuu jeedaa, Yuusuf Caliso waa kuu jeedaa, Saadiq Maxamed waa inii wada jeedaa. Dhammaantiin soo wada dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba aad joogtiin. Caawa howlgallo ciidanka NISA iyo booliiska Soomaaliyeed ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu soo qabtay rag Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir caawa ma ku jira howlgalladaasi? Waa may. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddan ka hadlaya, howlgalladaasi kuma jirin sida ay dadku noo xaqiijiyeen. Isaga ayaa ilaamiyey in habeen walba guriguri loo baarayo magaalada Muqdisho, arrintaas oo cadaadis uga timid sida la sheegayo madaxtooyada Soomaaliya. Soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga asxaabtiina hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Raalli ahaada asxaabay, raalli ahaada, raalli ahaada asxaabay, raalli ahaada. Soo dhawaada meel walba aad joogto waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Soomaaliya oo amar ku bixiyey in magaalada Muqdisho bilicdeedii layskula xisaabtami doono. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo cabasho u gudbiyey sida wararka aan ku helino madaxweynaha Soomaaliya, cabashadaasi oo la xiriirto sida naloo sheegay guddoomiyihii hore ee maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee labadii ku-xigeenadiisa ay ahaayeen. Warbixin ayaan kaga hayaa. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo taya meel walba aad joogtiin. Cadeymankaasa inii wadaa. Waxaa inii hayaa afhayeenka gobolka Banaadir oo hadlay kadib markii naloo soo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu aada uga carooday dhibaatada shacabka gobolka Banaadir ama baraha bulshada lagu buufinayo in magaaladii ama bilicdii caasimadda inay baaba'day, aan lagula xisaabtamayn cid bini aadan. Maxaa soo kordhay marka? Waxaa soo kordhay cabashadii madaxweyneheen inuu aqbalay, laakiin weli ilaa hadda waxay maraysaa igu sawir iyo meel la tago, laakiin weli jawaab ma laga bixin. Waxaan sugaynaa bayaanka madaxweynaha ee maanta soo baxay, isla maantana gobolka Banaadir looga dhawaaqay. Codkaasaa inii shidi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Walaalkay Bacaari waa kuu jeedaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada NISA ee sida gaarkaa u tababaran iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu wargeliyey degmada Howlwadaag iyo degmada Hodan iyo sida wararka aan ku maqlayay degmada Kaaraan ayaa caawa saddex guri oo bartilmaameed u ahaa la galay, lagana soo qabtay rag lagu tuunsan yahay Al-Shabaab iyo hub ay wateen. Gurigaasi iyo waxyaabihii loogu tagay ayaan idinka dabageyn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa degmada Howlwadaag iyo degmada Hodan iyo degmada Kaaraan sida wararku aan ku helayo caawa, waana saq dhexe ee 2 saacadood ka hor sida dadku ay noo sheegeen. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee NISA guryahaas oo shacabka degmooyinka ay tilmaamo ka bixiyeen sida guryahaas iyo dadka degan iyo qaabka loo helay. Waa mahadsantihiin. Videoga muxuu yidhi? Waa mahadsantahay Saalax. Waan hadli doonaa hadduu Ilah yihahdo, waana ka hadli doonaa hadduu Ilah yihahdo. Buunbuunin maahee, kuma wajirinaan. Dadku warka ma fahmayaane, markay warka maqlaan iyakoo aamoodid inay kulul yihiin iyo wax ku jiraan ee soo hadlaya. Ma dhihin waa ku jiray ama buunbuunin aan ku jira ama maba aqaanaba, kuma jirinaan ku dhahay. Howlgalladii uu cilaamiyey Tulux caawa magaalada Muqdisho kama shaqaynayn, mana jirin degmooyin labaalkii iyo sheeg maxaalahi la tegey oo gurgur loo bar ma jirin. Laakiin ciidamada sida gaarkaa u tababaran NISA iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dadka degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan iyo degmada Kaaraan ay ku soo wargeliyeen ayaa saddex guri oo degmooyinkaasi ku yaal lagu tegey. Inta qofood ay ahaayeen, waxay ka koobnaayeen, waa in la wadaagi doonaan. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Annagu Tulux ma buubuunino, cidna uma shaqeyno. Anaka waxaan ka ahayn buubuuninta madaxda sare maaha, cid kale uma shaqeyno, mana ka hadalno. Ciddii wax qabatana waa amnaana, ciddaan waxba qabana shacabka usoo gudbina. Kumaba jirina howlgalladaas wuu cilaamiyey. Wararka isoo taraya waxay sheegayaan in cadaadis madaxtooyada ay uga timid Wararkaasna ay soo gaareen in guddoomiyaha gobolka uu ka gudbiyey in xilka laga qaado, isaga oo aan shaqayn markii ugu hordambeysay qaraxii lagu weeraray tiyaatarka oo isaga laftigiisa uu qarax ka soo gaaray oo ilaaladiisa qaar kamid a ku dhinteen. Soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga. Waxaa muuqaalka ugu muhiimsan wuxuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay gaartay fariintii shacabka, kana soo jawaabay, amarna ku bixiyey. Waxaa la ii sheegay dad ka tirsan agaasimayaasha gobolka Banaadir ama shaqaalaha gobolka Banaadir ay maanta ii caddeeyeen in waraaqad ka timid madaxtooyada lagu canaananayo Cumar Finish ay halkaasi soo gaartay. Maxaa ay ka mid ahayd warqadaasi? Maxayse dadku noogu sheegeen? Maxaase guddoomiyaha gobolka Banaadir uuga jawaabay warqadaas canaanta ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga timid? Waxay ku saabsan tahay videoga share garee, way wada dhegeysanaysiin aan umalaynaya CTV inaana videoga share garee. Waxaan inla wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ay dadku nala wadaageen. Waxaan inla wadaagi doonaa muuqaaladii dadka inoo soo gudbiyeen, hadduu Ilah yidhahdo, inta aanan warqadda madaxweynaha la akrin loona gudbin. In yar ayaan in tusi doonaa warqadda madaxweynaha ama sida gobolka Banaadir isla maanta warqadaasi uga jawaabeen, guddoomiyaasha degmooyinkana jawaab loogu diray.
Wargelinayaa inuu bilaabmayo barnaamijka dardargelinta nadaafadda magaalada Muqdisho. Sida laga warqabo, dhibaatooyinka ugu culus ee wakhtigan xaadirka ah haysta gobolka Banaadir waxaa ka mid ah nadaafad xumiga magaalada Muqdisho.
Tankii afhayeenkii gobolka Banaadir wuxuu caddeeyey in cabashada ugu badan maanta ama dhibaatada ugu badan gobolka Banaadir ay tahay nadaafad darro. Wuxuu caddeeyey isagoo maamulkii gobolka Banaadir ka tirsan in gobolka Banaadir uu nadaafad darro noqday. Caddayntaasi lama caddayn lahayne, warqad ka timid madaxtooyada uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo qoray ayaa lagu sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka dhan la bedelo si loo helo dad taya leh oo dalka u shaqeynaya. Maxaa yeelay, waxyaabaha madaxtooyada Soomaaliya iyo kuleelka madaxweynaha ka keenay waxay ahayd in hal guddoomiye xataa uu hal booyad qaadan si uu biyaha uga qaado. War warkayga si fiican dhegeysa. Taas waa guddoomiyaha gobolka. Bal waxay isuga, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa afhayeenka gobolka. One iyo saddex tankii. Waxaan rabaa inaan inla wadaago muuqaaladii ee ugu dambeysay. Anaa boos saaray miya? Raallahu, raallahu, anaa boos saaray. Waa mahadsantaa walaalkay, waa mahadsantaa walaashay. Waxaan rabaa marka inaan muuqaaladaas ina tuso, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Halkaasi, sorry, jooji, war joog adiga. Halkaasi waa iskooska Fagax. Muuqaalka si fiican ma ugu jeedin mise waa beddelaa? Halkaasi waa iskooska Fagax. Waxaa tegey guddoomiye Madaale, waxaa tegey, Allah u naxariistee, sorry, waxaa tegey Madaale, waxaa tegey Taabit, waxaa tegey Injineer Yariisow, waxaa lugihiisa ku tegey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa dadkii daawanaya inaad videoga share garaysiin. Waa maasantaa walaalkii macaani. Videoga share garaya please, kommentiyada noo joojiya. Waa maasan tahay. Videoga share garaya, lana wadaaga asxaabtiina please, si ay qof walba u gaarto. Waxaan idin tusi doonaa muuqaal Fagaxa iyo muuqaal kale oo isagana kamida degmada Kaaraan oo sidoo kale biyo fadhiyaan oo dhiiqadii iyo urkii ay fadhiyaan. Waxaana doolatus ku tegay ama sida la yaqaano laysku sawiro maamul ka tirsan gobolka Banaadir si ay bulshada ugu soo gudbiyaan. Taas marka beddelkeeda madaxweynihii waa jawaabay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna amar ku baxshay in degmooyinka gobolka Banaadir 24 hourska soo socda si deg dega wax looga qabto, bilicdii magaaladana la soo celiyo, lagunana xisaabtamo guddoomiyaasha degmooyinka, xilalkana looga qaado kuwa dayacay bilicdii dalka. Waxaase taas bedelkeeda maanta la yiri inta aanu guddoomiyayaal degmooyin lagu dhawaaqin, bal warkayga si fiican dhegeyso, inta aanu guddoomiyayaal degmooyin lagu dhawaaqin, intaan xilalka laga qaadin oo kuwa ku meel gaara ay xilka sii hayaan inta kuwo kale loo helayo, waxaa taas beddelkeedii maanta la siixay in cabashadaasi loo gudbiyo loona dulqaadan doonin guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, si degdegana loogu amray inay bilicdii degmada soo celiyaan. Waxaan rabaa marka in qof walbo daawanaya aan muuqaalkaasi tuso.
Waxaa maritaankeeda dhibaato xoogan ku qaba shacabka iyo gaadiidka, sabab la xiriira inay tahay wadadan biyo fariisi, inta badanna saameyn xoogan uu ku yeesho roobabka ka daa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa isgoyska Fagax, waxayna xiriirisaa saddex degmo oo ka tirsan gobolkani.
Tankii walaashay, tankii walaashay. Waa iskooska Fagax. Wariyaha ka soo warramaya waa Shabeelle TV oo bartaasi jooga. Sida muuqaalkani iyakoo biyihii fadhiya, waddadii weyneydna baabuurta iyo dadka ay mari waayeen.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u caddeeyo. Waxaa tegey goobtaasi Madaale. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa tegey goobtaasi Madaale. Waxaa goobtaasi lagu baxshay lacag aad u badan in la dhiso, lama dhisin. Waxaa tegey Taabit oo laftigiisa lugihiisa ku tegey, ballan qaaday dadka degmadana ama dadka Soomaalida u ballan qaaday labada degme ay kala qaybiso in degmadaas meeshaas la dhisi doono, maamulka gobolka Banaadirna sida ugu dhaqsiyaa badan uu ka howlgeli doono. Allah u naxariiso Injineer Yariisow, gaasigii gobolka Banaadir soo maray 1991-dii, guddoomiye lagu tilmaamo, guddoomiye ahna duq magaalaha ee gobolkan soo maray wuxuu ahaa Injineer Yariisow. Kabacdi marka uu tegey ballan qaaday inuu uu sameeyo, Allah u naxariistee, waa dhintay isagoo shaqadaas gudagelin. Waxaa hadda dhow booqasho ku tegey markuu xilka u dhiibay 2 bilood ka hor inta aan roobo ka degin guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxba kama qaban Cumar Finish, meeshaan maa tegin. Marka waxaa tegey guddoomiyaha nadaafadda gobolka Banaadir ayaa tegey. Wuxuu kaloo ay tageen howlaha guud degmada Hodan oo iyadana biyo fadhiisan ah, degmadii Warta Nabadda iska daa, degmadii Dharkeynle iska daa, degmadii Wadajir iska dhaaf, waxaasoo dhan iska dhaaf. Marka degmooyinka waa ureen, cabashadii shacabkana madaxweynaha waa gaartay. Waxaan hadda marka leefkan uga hadlayaa inta aan ciidamada NISA guryahay caawa galeen aanan dib u gelin. Waxaan rabaa inaan dadka usoo gudbiyo muuqaalada yarkaa, ila fiirsada si aad u ogaatiin waxyaabaha aan sheegin inay run yihiin. Halkaas waa Fagax, halkaas waa Fagax.
Maamulka gobolka Banaadir.
Waa mahadsantaa walaashay, iisugu wax yar adoo mahadsan. Aan gudbino dadka meeshaana waa gudbayna iyadana.
Qoysaskii deganaa degmooyin. Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa ujeedka kormeerkiisu uu ahaa u kuurgelidda goobihii uu khasaaraha ka geystay roobabkii xalay ka daayay.
Waa ujeedin.
Howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa ujeedka kormeerkiisu uu ahaa u kuurgelidda goobihi.
Wax yar ii sugi. Waa kaa muhiimkaan ka leeyahay, waa taas biyaha gadaashooda meesha ay taagan yihiin. Biyaha ka dambeeya waa Kaaraan, waa degmada Kaaraan, waa degmada Kaaraan. Meesha aan tusayana waxay u dhexaysaa degmada Yaaqshiid iyo degmada Kaaraan. Waa Fagax oo labada degmo kala qaybiya, labada degmo Fagax kala qaybiya, laba degmay kala qaybisaa labadaasi. Meeshaasi lama dhisin, meeshaana waa Kaaraan. Degmada Warta Nabadda iska daa, degmada Hodan iyadaba sidoo kale waxay leedahay meel meeshaan oo kale biyo fadhiisana, cid wax ka qabata male. Meelihii biyaha ay geli jireen, ay iskugu imaan jireen, waa buuxsatay, waana buux dhaafiyeen, xaafadihii ay galeen. Taas marka beddelkeedii madaxweynaha muxuu jawaab ka soo baxshay? Muxuuse sheegay? Maamulka gobolka Banaadir maxay sheegeen marka? Maamulka gobolka Banaadir maxay sheegeen maanta warqadda soo gaartay? Maxay cabasho ka bixiyeen? Waxaa la rabaa in dadkaan u gudbino. Ma dadkana soo weydi waxay yihiin ma qabanayaan, ma qabanayaan, sababtoo ah ciqaab lagula sheegay ma jirto ilaa ciqaabtaasi la yiri qof shacaba ee qashin dhigaya magaalada $10 laga qaadaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin in guddoomiyayaasha degmooyinka dayacay degmooyinkoodii aan xilalka laga qaadin wuu ka gaabsaday guddoomiyaha afhayeenka gobolka Banaadir. Raalli ahada, afhayeenka gobolka Banaadir wuxuu sheegay in qofkii shacab ee magaalada Muqdisho qashin ku daadiya, bal warkayga dhegeyso, in qofkii gobolka Banaadir wasaq ku daadiya 10 la ganaaxi doono. Marka waa iskaga ka dhexbayaha adiga ninkan odayga.
Magaalada Muqdisho ka jirta, taasoo ah mid wax u dhimaysa bilicda magaalada Muqdisho, islamarkaana laga yaabo inay ka dhashaan arrimo halis ku ah bulshada oo ay ka mid tahay cudurrada faafa. Iyadoo la tixgelinayo baaqa madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee
Thank you. Thank you, thank you. Intaas keliyaan ka rabnaa, iyadoo la tixgelinayo baaqa madaxweynaha. Waxaan rabnaa cadeymanka waxa aan sheegayno inaan caddeynteeda inii keeno moogta, ilaan been lama rabo moogta. In warqad ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku saxiixan yahay, laguna sheegay inaan loo dulqaadan doonin dadka dayacay gobolka Banaadir, lagulana xisaabtami doono, beddelkeedana la amray in xilalka laga qaado loona magacaabo dal kale, dad kale loo magacaabo. Bal warkayga dhegeyso, videoga share garey. Aniga TV malahan daawanina waryaa, videoga share garey. Waxaan ka hadlanaa waa muhiim, qabiil ka hadli mayno. Waxaa inii soo socda degmada Howlwadaag iyo Hodan iyo Kaaraan oo caawa guryo kamida lagu soo qabtay ragga Al-Shabaaba. Maxay ahaayeen raggaasi? Maxay ahaayeen? Gurigay joogeen? Guryaha ma lahaayeen? Ma u karaysnaa? Maxaa lagu qabtay? Ma dumaraa ku jiray? Waxaasoo dhan waa in la wadaagi doonaa. Videoga share garey. Waxaa rabaa marka inaan afkiisa uu ka caddeeyo iyadoo la tixgelinayo baaqii madaxweynaha, sababtoo ah madaxweynaha baaq ma soo dirin, warqad page-ka madaxtooyadana ma lagu soo qorin in madaxweynaha uu bahalkii ka gubanayo dhibaatada gaartay. Laakiin taas beddelkeeda warqad ayaa loo keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir, lagulana xisaabtamayo dhibaatada gobolka Banaadir loo geystay, uuna mas-uulka yahay. Marka taas beddelkeedii.